Ee xildhibaanada golaha wakiiladu maaha inay kuu dhisaan daaro, maaha inay kuu dhisaan madaaro, maaha inay kuu dhisaan waddooyin, maaha inay ku siiyaan dhaqaale iyo kaalmooyin. Laakiin waxa weeyaan inaad isweydiiso su'aalahan baa ka jawaabaya qaabkaad ula xisaabtamayso mudanahaaga. Sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda, qodobka 37aad, awoodda iyo karaamada qarannimada waxaa iskale shacabka. Awoodda iyo karaamada qaran leeyahay waxaa le dadka ayuu leeyahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Awooddaas iyo karaamadaasina waxay u igmadeen dowlad ka turjumaysa rabitaanka shacabka kuna dhaqmaysa dastuurka. Muwaadiniintu dowladdaas ay igmadeen ayuu ka mid yahay golaha wakiiladu, golahaas oo ay mas'uuliyaddiisu tahay inay dejiyaan xeerar ka turjumaya nolosha dadka doorta weliba, isla markaana ah golo jaangoynaya siyaasadda guud ee hoggaaminta dalka. Golaha wakiiladu dhinaca kale waa golaha jaangoynaya siyaasadda guud ee hoggaaminta dalka, sida ku cad qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda. Marka muwaadinku iyo la xisaabtanka mudanaha aad dooratay waxay dhabbada u xaadhaysaa baraarug bulsho, korriin wacyi oo salka ku haya isbeddel dowladnimo, iyo in muwaadiniintu su'aalay iska weydiiyaan doorka iyo kaalinta waxqabad ee uu soo bandhigay mudanihii maamuuska iyo xasaanadda ku helay matalaadoodu. Waa natiijo hordhac u ah bilowga isla xisaabtan ay buddig u yihiin bulshada, weliba iyadoo ay tahay in hoosta laga xariiqo waxaa lagula xisaabtamaya mudanayaashu. Isla xisaabtankaasi waxa u horeynayaa in mudanuhu aanu danihiisa uga faa'iidaysan mas'uuliyadda iyo xilka iyo matalaadda muwaadinka. Sida ku cad qodobka 84aad ee dastuurku, waxa uu leeyahay mudanuhu ugama faa'iidaysan kara danihiisa, kama shaqaysan kara dana daan ahayn. Isla xisaabtanka in lagula xisaabtamo mas'uuliyadda iyo xilka uu hayo mudanuhu sidii uu ugu dhaqmay waa isla xisaabtan koowaad ee mudanaha. Sideedana himilada xilgudashada ee xildhibaanada golaha wakiiladu maaha inay kuu dhisaan daaro, maaha inay kuu dhisaan madaaro, maaha inay kuu dhisaan waddooyin, maaha inay ku siiyaan dhaqaale iyo kaalmooyin. Laakiin waxa weeyaan inaad isweydiiso su'aalahan baa ka jawaabaya qaabkaad ula xisaabtamayso mudanahaaga. Waa la isweydiiyaa, waa door noocooya ayuu ka ciyaaray barnaamijyada xukuumadda ee adiga ku khuseeya muwaadin? Door nooceeya ayuu ka ciyaaray barnaamijyada xukuumaddu wadato ee adiga ku khuseeya? Barnaamijyadaas oo ay ka mid yihiin kuwa adeega iyo kuwo kastoo adiga xidhiidh kula leh. Markii la keenay hay'adda sharci dejinta ee aqalka wakiiladu ugu horeeyo, sidee door nooceeya buu ka ciyaaray? Sidee ayay matalaadda uu adiga ku matalayaa uga qayb qaadatay caqabadaha deegaankaaga ee iskugu jira helista adeegga asaasiga, kaabayaasha dhaqaalaha, cadaaladda iyo siyaasadda saamaynta kugu leh? Qaab nooceeya buu uga falceliyey? Muxuu arrimaha adiga ku khuseeya ee deegaankaaga khuseeya, ee adeegaaga khuseeya, ee kaabayaashaada dhaqaalaha khuseeya, door nooceeya buu ka ciyaaray? Ma kula xisaabtamay hay'adaha fulinta baahiyahaaga? Inaad ceel rabto, inaad isbitaal rabto, ma kula xisaabtamay hay'adda fulinta ee shaqadeedu tahay inay wax fuliso, waa executive-ka eh? Ma kula xisaabtamay baahiyahaaga? Ta kale waxa weeyaan, ma ka dooday xuquuqahaaga? Xuquuqa aad leedahay ma ka dooday? Baarlamanka ma keena? Abaabul ma ka galay xeerar caqabado kugu ah oo deegaankaaga ah? Inta badan Boorama iyo degmooyin kale waxaa laga hadlaa xeerka ismaamulka gobolladu qaabka uu u dhigayo dakhliga cashuuraha iyo arrimahaasi sidee buu, iyadoo dib loo xasuusanayo xeer 12, muxuu mudanahaagu ka yidhi? Ma la yimid oo ma bilaabay hindisayaal iyo mooshinno ka turjumaya danahaaga? Baarlamanka ma keenay mooshin iyo xeerar iyo hindisayaal adiga dantaada ka hadlaya? Xidhiidh ma kula leeyahay mudanahaagii? Waa isla xisaabtankii ka mid tahay. Oo ma og yahay qabyadaada? Oo ma yaqaanaa halkaad quwadda u leedahay? Oo ma yaqaanaa halka qabyada ka ah? Su'aalahan waxay saldhig u yihiin xilka iyo waajibaadka xildhibaankaaga. Marka la isku soo duubo, saddex arrimood baa muhiima oo xildhibaanka laga rabaa. Waa aniga kuu yidhi, xildhibaanku inuu guri kuu dhisaa mas'uuliyaddiisa maaha, laakiin qaabka guri lagugu dhisayo, siyaasadda guri lagugu dhisayo, siyaasadda biyo lagugu siinayo ayuu ka shaqaynayaa, xeerarkaasuu ka shaqaynayaa.
Kuwaasaa la rabaa inaad lagula xisaabtamo. Kow, waxaa ka mid ah mas-uuliyadaha lagula xisaabtamayo dejinta, curinta iyo ansixinta xeerarka deegaankaaga. Marka laga hadlayo, muxuu xeer keenay, muxuu dejiyey, ma wax adiga kuu dana buu ansixiyey? Waxaa ka mid ah taasi miisaaniyaddii ugu dambeysay, mudanahaagu ma ka ciyaaray door muhiima qoondooyinka deegaankaaga loogu talagalay, mashaariicda laga fulinayo? Dood nooceeya buu ka keenay, halabuur nooceeya buu ka keenay, muxuu dhiibtay mudanahaagi? La xisaabtanka iyo korjoogteynta dowladda waa xil ka mid ah xilalka xildhibaanada mudanayaasha. Sidee buu uga qayb qaatay hay-adaha dowladda ee adeega kuu siiyey? Sidee buu korjoogteeyey? Saddex, waxa weeyaan matalaad joogtaa oo ka turjumaysa masiirkaaga ma sameeyey, mise wuxuu u shaqeeyey cid kale, mise wuxuu u shaqeeyey ganacsato kale oo lacag siisay? Yuu u shaqeeyey? Ma ku matelay rabitaankaaga? Ma matelay daruufahaaga? Ma ka turjumay? Marka mudanaha waxaa la rabaa inaad kula xisaabtanto matalaadda uu ku siiyey nooca ay tahay, la xisaabtanka iyo korjoogteynta dowladda sidii loo baahnaa ma uga qayb qaatay, ma dejiyey, ma curiyey, hindisayaal ma ka keenay, mooshinno ma ka abuuray, xerar adiga kuu dana? Marka xildhibaanka waxaa laga rabaa oo doorkiisu tahay, maaha sida hay-adaha fulinta inuu xildhibaanka intuu kuu soo kaco ka odhan karo waxaan ku dhisi karaa ceel, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa wax walba oo lagugu qaban karo adeeg, hadday siyaasad tahay oo golayaasha timaada ama xarakaadka kale dawliga ee uu ciyaari karo.